Runtii waxaynu gaadhnay guul dhammaanteen, aynu wada guulaysanay Somaliland oo dhan, mid nacabkuna ka naxay, gacallo ku farxay. Waxaynu guddi nabadgelye ahaan, gobol ahaan, aanu hambalyeynaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan, oon leenahay Ilaahay xilkaa cusub ee lagu doortay ha kugu soo asturo. Waxaanu mar walbaanana garab taaganaynaa oonu dadkaygana ku wacyigelina, ku waaninaynaa in si wada jira isku yoolon baynu nahayn. Ujeeddadeennu waa Somaliland, qarankeenna sidaynu u dhisan lahayn, inaynu isberber taagno, la wada shaqeyno. Kolley doorashooyinku innagaa doonnay oo dimuqraadiyadda waxaan la yidhaha xanaf buu iska leeyahay, murankiisaa iska badan marka hore se, laakiin xeerkiisaa wuxuu yahay natiijadu markay soo baxdo taa loo bato in la wada raaco. Waynu ku qasbanay markaa inaynu natiijadii aynu wada raacno commissionkeenu soo saaray. Madaxweyneheenna waxaynu ku ammaanaynaa Muuse Biixi Cabdi, marka hore hirgelintii doorashada uu hirgeliyey, marka dambena sida wanaagsan ee ugu qancay go'aankii ka soo baxay commissionka. Waa wax taariikhdu sheegi doonto oo uu ku ammaanan yahay. Waxaa intaa raaca, iyadoo aynu guushaa gaadhnay oo aynu dhammaanteen wada faraxsan nahay, waxaa iska jira haddana dad aada moodo in ay xanaf yari ku jirto weli. Waxaynu leenahay sheekadaas way dhammaatay, isriixriixii iyo murankii iyo way naga dhammaadeen. Wax kastoo markaa ka hor imanaya nabadgelyada yaanay dadka u qaadanin iska samalfutur oo marka doorashadii dhacday ilaa dawladda kale ay xilka tirsanayso inay iska foodo noqonayso. Maamulka iyo dawladda iyo amnigu sidiisii buu u shaqaynayaa. Cid kasta oo ku xadgudubtana tallaabadeeda ayay mutaysanaynaa. Waxaanu se ku waaninaynaa, war ciddaynu kala dooranaynay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan bay ahaayeenoo tartan ku jiray, labadooduna way saambaliyeyneen. Xanuunka intayna dambe hayaa wuxuu yahay ma garanayno. Marka ha laga foojignaado, ha la isdejo, walaaltinimadii iyo kalgacalkii iyo wada shaqayntii iyo isweheshigii ha la soo celiyo.
Ee doorashadii wanaagsanayd ee inoo dhacday ka qayb galay. Waxaa kaloon u hambalyanaynaa madaxweyne Maxamed Maxamed Cabdilaahi inii hore ee inoo qabtay doorashada, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyaguna si fiican oo turxaan la'aana doorashada ay noogu dhammaatay iyaguna iskugu hambalyeeyey. Annaguna waanu hambalyanaynaa labadoodaba. Inayna cusub u fududeeyo, madaxweyneheenii kalena intaa hoos Allah fududeeyo, waanaan u ducaynaynaa. Walaalo Somaliland, tartan hadduu yimaado waa la tartamaa, cid umaana badisaa, waana tartankii u dhammaaday, laakiin Somaliland ma dhammaanin. Wadajirkeennii iyo qarannimadeennii waa halkeygii. Dadweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa, Soomaali baa halka lagu tartamay lagu moodo in lagu kala tegey. Doorashuun baynu galle, ma inaan kala tegin. Qarannimadeenii iyo calankeeni waa halkeegii. Dhammaantoodna waanu mahad celinayaa. Ilaa hadda intaynu joogno ee doorashadu dhammaatay ama annagu gaar ahaan amnigana saaran oo guddoomiye gobolka uu guddoomiye noogu yahay, dhammaan ciidamada iyada halka jooga, annagu da hawshayda qarankaanu haynaa sideedii iyo si ka adagna weeyaan. Weliba intaa ay doorashadu iminka ay dhacday way ka sii adagtahay, ciidamadu way ka sii adag yihiin, amniguna sidii hore ku adagyahay. Dadweyne waxaanu u sheegaynaa, nina yuuna moodin mar haddii doorashada dhammaato dowladdii hore laga helay in hawsha halkaa ku dhammaatay oo basi doono yeelayo. Ciidamadu waa sidoodii, qaranka waanu haynaynaa, amnigana waanu adkaynaynaa. Waxa kale oo jira oonu u sheegaynaa, dee farxaddii weliba qaybeeda bariga aad bay dadku u soo baxeen.
Madaxweynaha cusubin amar bixiyey, wuxuu sheegay bay ahayd inaanan la ogolayn ama wax dalbaadega ay dadku ay ka daystaan, maadaama tacsiinoo taalay. Lama dhegaysanin, xalay bannaankana iskugu soo baxay. Haddana wax dhibaatihii kama ayna dhicin. Waxaan sheegaynaa in yaynan ku celin caawa. Hadday damaanaad ahayd iyo hadday farxad u ahaydba, xalay way hawshoodii way dhammaysteen, waagana ugu beriyey.